Orodyahanno heer caalami ah oo ajaanib ah oo 7 dal ah.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa magaalada Berbera ka shaacisay koob caalami ah oo lagu qaban doono 24-ka bishan aynu ku jirno magaalada Berbera, kaasi oo ah tartanka caalamiga ah ee Berbera International Half Marathon, oo ah mid ay ka qayb qaadan doonaan wadamo kala duwan oo caalamka ka socda, kuwaasi oo iman doona magaalada Berbera islamarkaana qayb ka noqon doona orodkaasi oo ka dhici doona dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey xiriirka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada oo halkaasi ka shaaciyey koobkan iyo weliba dowladaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya.
Halkan waxaa lagu qaban doonaa insha Allah orod caalami ah oo aan hore gobollada dalka lagu qaban. Waxaa keliya Berbera, magaalada Berbera lagu jeclaystaynaa wayna weyno championkii baa lagu qabtay hore halkan Berbera, oo koobkaasoo ka yimi maskaxda reer Berbera ay dee hawshaa dhabarka u ridatay, hawshaa fulinteeda degmada Berbera. Koobka maanta dalka uu ku faano insha Allah orodadana maanta.
Maanta halkan waxaanu u nimi in lagu shaaciyo tartanka caalamiga ah ee Berbera International Half Marathon, oo runtii ay ka qayb gelayaan dalal ay ka mid yihiin Ethiopia, Baxrain, Sudan, Imaaraadka, Masar, Jabuuti iyo runtii Somaliland. Dalalkaasi insha Allah halkan bay marti ku yihiin. Maayirku qeyb buu ka yahay martigelinta, wax uu nala shaqeeyey dadka isagaa qaabilaya insha Allah biidni Illahi kariim. Orodkanina wuxuu noo dhici doonaa 24-ka bisha February oo ku beegan maalin Jimcaha insha Allah biidni Illahi kariim.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera iyo sidoo kale duqa magaalada Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyaguna soo dhoweeyey tartankan ay martigelin doonto magaalada Berbera 24-ka bishan, islamarkaana ka qayb qaadan doonaan wadamo badan oo ku yaala Afrika iyo sidoo kale wadamada Aasiya.
Waxaanu maqalay amaanu arkaynaa oo aanu ka markhaati kacaynaa cayaaro aan hore dalkeena uga qabsoomi jirin oo waxa weeye ka qabsoomaya. Taasina dee waxa iska yimi oo si sudfo ah ku dhacaya maaha, waxa weeyaan waa dadaal iyo karti dheeraad ah iyo muxuu ahaayey la geliyey wasaaradda la geliyey.
Innagu waxaynu ku nool nahay xeeb kulul, adkaysi badan baynu leenahay. Sheekh baa halkan ah oo buuri dhaadheer ah oo dadkii Ilaahay subxana watacaala hibada u siiyey iyo Gacan Libaax iyo buuraha waaweyna ku teedsan gobolka Saaxilba. Waxaa jira dhalinyaro ishaa biriqeed kaga baxa buurta, ood kaga baxa kagana soo dega. Marka waxaan leeyahay waa idiin furan tahay, kasoo qayb gala, soo diiwaangeliya. Insha Allahu waxaynu heli doonaa si Somaliland caanka ku ahayd orodyahano heer qarana oo heer caalamiya insha Allahu tacaala. Marka waxay dadka reer Berbera gacmo furan iyo ha kusoo dhaweeyaan. Magaaladeena dhexdeeda la ordi doonaa, kontaroolkii hore marka laga soo ordo magaalada dhexdeeda la ordi doonaa, saasaa garoonka lagu geli doonaa laba qaybood ee wasaaraddu lagu hogaaminayso.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi iyo sidoo kale maariyaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa iyaguna wax lagu farxo ku tilmaamay koobkan oo markii ugu horreysay ka qabsoomi doona magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland.
Mar labaadka waxaan ku boorinayaa dhallinyarada gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, in si mugle ay uga qayb qaataan, waana fursad qof kastoo talent leh uu ku muujin lahaa talentkiisa kuna soo bixi lahaa.
Waan soo dhaweynaynaa reer Berbera, ciyaaraha way jecel yihiin mar walbana madaxdooda iyo dhalinyaradoodu nin walba intuu qaban karo ayuu qabtaa ilo gudboon. Marka dhammaantii anagoo isku duuban waan idin soo dhaweynaynaa, qaybtayadana waanu ka nahay mar kastoo ay ciyaari jiraan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay koobkaasi soo qabanqaabiyeen laguna talagalay inay ka qayb qaataan dhalinyarada waddanka iyo sidoo kale in haldoorada orodka ee wadamada ka qayb qaadanaya.
In markii ugu horreysay Somaliland laga qabanayo orod international ah oo half marathon ah oo magaciisa la yidhaah Berbera International Half Marathon, oo sanad walba aanu ugu talagalnay wasaarad ahaan inuu ka dhaco magaalada Berbera. Tartanka waxaa kasoo qayb geli doona orodyahano heer caalami ah oo ajaanib ah oo 7 dal ah. Dadka casuumadooda waxaa gacan naga siiyey maayarka Ahna duqa caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera, muddada ay nala joogaan oo 21-ka bisha